Okay, one second. Yeah, I just want to wrap up. I'm so sorry. Adaana kaaga baxaya dhuuxu tahay siyaasadda Puntland Deni way ka weyn tahay.
Ma way dhamaysatay duniya way.
So anigu Deni ma taageero, laakiin I don't think regionada hadda fiiriya waxaad leedahay xildhibaanaa sheegaysa regionadan walaal niman baa kursiga ku fadhiya. It's not just laba nin oo lasoo diray oo Xamar fadhiya. It's not, you cannot use them as an example of they're here to sign over that region. Reflection waa in laga hayaa Somaliland dadka matala maanta. I don't believe in dadka Xamar fadhiyaan yihiin really. So Somaliland hadday meesha ka maqan tahay oo dowladdan decision annagana tusayso, what's the final solution for Somaliland? Ma garatay? So that's all I want to say. Hassan Sheikh iyo Deni is bigger than them. Hassan Sheikh or any president that comes now, he should not be able to design the constitution the way he wants. That's my only contesting with this issue.
Ha, marka waa mahadsanta Safiya. Cabdallah, soo dhawaaw. Maxaa ka leedahay arrinta MOU uu maanta Ridwaan ka soo hadlay? Aa moodid inuu hadalkiisa xoogaa jilciyey, iyo haddii aad wax ka leedahay dastuurka Xamar, sidoo kale siyaasadda ka jirta hadda oo qodobadii doorashooyinkii lagu soo heshiiyey oo beesha bariga Bura ay keentay oo dib loogu celiyey, lagu celin doono golaha kuurtida, oo ayadana taa muran cusub dhalisay. Maxaa ka leedahay arrimahaas oo dhan? Sidoo
Or salaamu calaykum, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Habaryartii Safi oo ku salaamaya. Niyo, laba shay baa jira. Labada shay jira waxa weeye, dee sidan aad u wadaan iyo howlahan aad wadaan waa dee howlo idinka idin gaara. Anu Somaliland baan ahay, Somalilandna way tashatay. Laba shay un baan walaal anigu idin leeyahay. Reer Somaliland, haddaad rabtaan inaad kasbataan, dhaqanka wax ka bedela. Anigu runtaan walaal idiin sheegaya, waynu kala aamin baxnay. Inaynu is aaminaa waxa ay ku xidhan tahay saad u dhaqantaan. Ma aha inaad nacaydaan, ma aha inaad tidhaahdaan waa Oromo, waa maxay, diin baa lagu faafinayaa, babababa jura. Waxaasoo dhani wax wax taraya wayna sii kala dilayaan. Anigu waxaan idin leeyahay kow, howlaha aad wadataan iyo wixiina aad wadataan Allah idin barakeeyo. Kuwii dhaqmo ee dhismee waxa weeye taabagala Allah idinka dhigo si niyada welibana. Sababtoo waxay naga dhexeeyaa ka weyn waxaynu isku hayn. Xalka meesha taaganna waxa weye, war haddaynu wax isku darsannay, wixii aynu isku darsannayna isla fahmi weyno, dee waxa weeye walaalow, iyadoon la istilin baa waxa weeye si wanaagsan oo qurux badan aynu u kala ambabaxay. Taasi taa weeyaan. Ta kaleen rabaa waxa weeye, inantii markii dhaweyd halkan ka hadlaysay ee waxaan amendmentkan dastuurka aad ku wadaan iyo howlahan aad ku wadaan, horaad qalad u gasheen reer Soomaaliya. Qaladkaad gasheen waxa weeye nidaamka tribal federal systemka aad qaadateen waa ka magaalada Gaalkacyo laba dowladood ka dhex sameeyey. Magaalooyinka reeruhu ay ku kulmaan, ay Soomaalidu welibana ay aad diversity, tribally diversity ka ah, waa Gaalkacyo, waa magaalada Ceeri Gaaban number one. Ninkii maraa garanaye magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo waa magaalooyinka tribally diversity ka ah. Waxaan uga jeedaa waxa weeye regional boundary baa Soomaaliya u yaalay. Markaad number 7-ka eegto ama markaad number 1 kiinan aad eegtaan ee doonidayada laga saaro, annaga maabka Somaliland markaad eegtaan si doonidu uu samaysay, waxaan nidhaa waa doonidii Nebi Nuux baan nidhahnaa. Way amranta oo waxa weeye way socotaayo, waxa weeye Raxmaankaa wada halkay ku xidhanaysa iyo halkay ku degaysana waxa weeye qul way soconaysaa, way amrantuhun. Waxaan uga jeedaa number 1 kaa idiin soo hadhay, halka aad rabtaan inaad abuurtaan waxa weeye waa social contract, waa heshiis bulsho, ma aha tribal contract. War tribal federal systemkiinana wax ka bedela, waa dantiini oo qaabka regionalka ku noqda. Ma aha eeg halka phobiyada laga qabaa, ma aha muxuu ahaa unitary systemkan, muxuu ahaa magaalo keliyaati wax wada haysanayso. Iminka modelka local electionska Somaliland oo dhan, dee loo magaalada Hargeysa iyo 24 degmo doorashada Somaliland ka jira, degmo doorasho waliba iyada caafimaadkeeda, miisaaniyadeeda, local administrationka oo dhan iyadaa haysa.
Waxaan uga jeedaa waxa weeye, haddaan salka wax lagu wada yeelanayo, halka hoose haddaan wax lagu wada yeelan, halka sarena wax laguma wada yeelanayo. Ta meesha taagani waxa weeye, haddaad ku sii socotaan, welibana uu Xasan ku sii socdo sidan uu ugu dhegan yahay hadda dastuurkiisa iyo howlahan uu ku jiro, waxay ii caddaynaysaa inay Somaliland aanay qayb idinka ahay.
War adigoo baddii uu 20 kilomitir bixiyey miyaa lecture noo akrinaya?
May may may, Hana, raalli ahaw, please, ha dhamaysto daa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan uga jeedaa walaal waxa weeye.
Cabdalla, waxaa kusoo koobtaa arrintii oo Ridwaan maanta soo qoray, ma aragtay oo qoraalku MOU ka soo qoray?
Sidiisaba inaad Etoobiyaan rumaysato waxaa ka dhow inaad aniga oo walaalkaayo Soomaaliya ay waraysato, because cidda uu heshiiska la gelaya waa aniga, ma aha isagu islama gelaya heshiiska, adigana kulama gelayo. Anigu su-aashan walaal idin weydiinaya waxa weye, anigu ma jecli inta badan inaan hablaha iyo aan u jawaabo all hablaha Soomaaliyeed oo dhan, aniga madaxa ii saaray, I respect them. Waxa weeye muxuu ahaa, waana dee dhaqanka iyo dee diinta iyo waxaynu kusoo barbaaran, laakiin anigu taan idiin sheegaya waxa weye, reer Soomaaliya, war haddaad leedihiin Soomaaliya aynu wada leenahay, Ugandhiis iyo Burundi iyo waxaad doontaan baad ku soo gurteen Soomaaliya qaybtiinii, maad nagala tashateen ilmaadare, maad nagala tashateen? Bal isku noqda idinkuyo iyomaad saxan tihiin. Teeda kale, waxaan aad samaysateen iyo nidaamkan tribal federal systemkaad samaysateen, de adeer qayb kama nihin, xataa namaydaan weydiin midnimada aanu rabnaatay tahay. We are not stupids, ma nihin ummad loo yeeriyo. Dee wax aynu wada leenahay haddaydaan miiska dhexdeenna dhigayn oynaan wax wada samaysanaynin, de adeer xaq baanu leeyahay inaan waxayga meeshaan doonaan la maro. I have the full right. Igamana lexe jeclo badnid dhulkayga, dadkayga meeshaan marinayo igama lexe jeclo badnidii. Calanka ummadda Soomaaliyeed ee ninkaa muxuu ahaa gacanta buluug madow u taagantay Farxiya ay sidato, dee maaha Hargeysiye Muqdisho, maaha Hargeysiye Muqdisho. Dee midnimada saad u taqaanaan uma naqaano annagu. Day midnimada Soomaaliyeed waxaan u naqaanaa saddexda maqan iyo labadeennan u naqaanaa xidigta cad iyo shanteeda geesan, taasay ka matalaysaa. Annagu reer Somaliland markaanu nahay, hadalkaygu wuu cad yahay, ma naqaan munaafaqada.
Cabdalla, laakiin waxaan ku weydiiyey, haddii hadda dadka qaarkood waxay leeyihiin madaxweynaha constitutionkan change oo dhan wuxuu sameynayaa Somaliland inuu power siiyo. So maxaa ka xanaaqsan tahay marka? Vice president baaba la inii soo wadaay.
Vice presidenta.
Ha, ma rabtiin madaxweyne baa rabtiin miya? Vice president is not enough?
Waxayga waxa weeye adeer, aabbahay wuxuu ku lumay ku baaba'ay inuu idinka wax idinla yeeshay, ma raba inuu ilmahaygu wax idinla yeesho, ma fahantay?
Dee adigaa marka adigaa laba af ku kala hadlaya, because marka horena waxaad tiri haddaad saa samaysaan wax lama samaysan karno. Haddana markaan kutuso madaxweyne idig, waxaa laga yaabaa idinka inuu inii shaqaynayo, inuu happy iniga dhigo. Waxaad leedahay dee waaba sii calaacalaysaa. So midkee rabtaa adiga?
Walaashay Safiya, hadduu waxa la yidhi oday gaariye la odhan jira, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi hadday riya dub leeyihin dabadooday ku qarin lahayn, dadna barasho uma hadhin. Xayawaanka Ilaahay abuuray, welibana xayawaanka duurjoogta inuu dhaqanno, riyuhu waa xayawaanka keliya hadee dabadooda iyo cawradoodu banaanka taallo, dabadoodu kor bay u laabantay. Hadday daba leeyihin, daba xumaantooday ku qarsan lahayn iyo ceebtooda. Waxaan uga jeedaa walaal waxa weeye, haddii wanaag iyo midnimo uu wada Xasan Sheekh Maxamuud, idinka idinka muuqan lahayd. Halka shay een anigu iga degila markaan Somaliland ahay, Al-Shabaab oo nijaasa oo kansara iyo dowladdii federaalka ahayd inay isku position ka qaataan may ahayn wixii dhacay. Safiirkii Itoobiyana wuxuu u jiraa waxaan muxuu ahaa less than 70 meter buu ayuu Xasan Sheekh Maxamuud jaar ku leeyahy. Ah, Xasan aw may maqasha hadduu halkaa ka idhaa wuu maqlaya Xasan.
Maxaa ka wadaa inay isku position ahaadaan? Ma dowladda?
Haddaba anigu eeg amar yar, anigu haddaba meesha taagani waxa weeye, ma jecli inaan hadalka idinku badiyo. Laba shay umaan adeer idinkaga baxay. Halkaan idinkaga baxaya waxa weeye, kow, odaygaa Ruushka soo garan maysaane Putin ayaa wuxuu yidhi, reer galbeedow, haddaydaan waxa aynu ku heshiinay 1991 December oo ahayd inaan muxuu ahaa buffer zone ee Yurubta galbeed aan la isu soo aydaan noo soo dhaafin, haddaad koona nagu xeraysaan, si violence yaan ugu jawaabi doonaa. Violencegii uu kaa Ukraine ku qarxay.
Markaad Isaaq aad
Laakiin Cabdalla Abo, aniga I think idinka horta idinkana labada gees waa inaad fiirisaa, because idinka hadda maanta Xasan Sheekh baa ka calaacalay.
Maya, Safiya uda.
No, give one second. I want to tell him something about one second. Xasan Sheekh baa ka calaacalaysaa, laakiin Xasan Sheekh aba wuxuu ahaa ninkii markaad Laascaanood duqeynaysaan 9 bilood iniga aamusay oo waxba xitaa inagu samaynin, moogtahay, oo idinka iniga naxeeyey. Haddana maalintii dhawada Jabuuti inigu imaanayay oo ninkiina muxuu ahaa Muuse Biixi sidii madaxweyne ula dhaqmayey, si sharaf leh ula dhaqmayey. So Xasan Sheekh maanta ka calaacalaysa, idinkaaba betray gareeyaa la dhihi karaa, soo ma? Because Xasan Sheekh, to be honest with you, si wanaagsan buu idinla dhaqmay, Jabuuti uu ini geeyey, madaxweyne camal equal to him buu xitaa maxaa ku samaysan intaa cararteen ba Ethiopia next day ka daba gasheene.
Waxa weeye walaal,
So to be honest with you, maxaa maanta Xasan Sheekh u cararaysaa adiga markuu walaaltinimo iyo si wanaagsan uu kuula yimi oo ku yiri walaala miiska aan kusoo noqono aan hadalno, adaa inta carar Ethiopia ka daba galay?
Waxaan uga jeedaa walaashay, 13 goor baynu wada hadalnay. 13-ka goor aynu wada hadalnay, haddaad soo hesho hal wax one.
Okay, Haddaa saas ogeyn hadal haddaadan rabin, maxaa Jabuuti u aqbashay kabacdina next day Ethiopia ugu carartay? Haddaad hadalka rabinin, maxaa Jabuuti u diidi weyday?
I am xor baan ahay. I am xor. I have my own nation. Anaa wadankayga leh.
Jabuuti inaad timaado inaad diidid bay ahayd markaa.
Anaa wadankayga leh. Anaa wadankayga leh. Anaa wadankayga leh. East Africa Community Xasan Sheekh Maxamuud ku dhalay.
De maxaa hadalka, maxaa haddaa hadalka dhehaysid? No, wadanka iska dhaaf, wadanka iska kama hadlayno, wadanka yaa iskale. Waxaan ka hadlaynaa haddaa adigu leedahay faa'iide kamaanan helaynin inaan madaxweynaha Soomaaliya la hadlo, maxaad u aqbashay inaa Jabuuti ugu tagtid oo markaa ula fariisatid oo waraaq ka saxiixatid oo walaaltinimo tustid oo kabacdina sii carartid?
Waxaan u Walaashay, inaan hadalka isku taagtaagin, please, I am respecting you. Ma jecli inaan sida ragga kula hadlo. Waxaan kuu arkaa walaashay, xurmiya iyo tixgelin baa kuu hayaa. Ma ii fahantay walaashay?
Aba walaalkay, anna walaalkay baan kula hadlaya si caadi aan kula sorry haddaan qayliyey, passionate baan ahay.
Laakiin anigu taan kuu sheegaya walaal waxa weeye, walaal waxa weeye walaal, 13 goor baynu wada hadal. 13-ka goorba heshiisyada waxaa galay dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. I have my own nation. Ma ii fahantay? Cidna kama marti gelinayo. Ma ii fahantay? I am not mad. La leeyahay anaa kaa mas-uula, anaa kaa mas-uula. Waxaad rabtaan inaad muxuu ahaa distoorka mooryaantu ay samaystay annagaad nagu jaaj garaysaan miya? Qanyare iyo barre hiiraaliyo distoorkii sameeyey baad rabtaan annaga inaad nagu xukuntaan miya?
Maya, Cadifada iska dhaafoo si sharafa ku wada hadla dadkana si inta.
Ha, bes bes, waa mahadsantahay. Maya, Cabdalla, soo koob, 10 seconds ku soo koob.
Ka baxaya waxa weeye
Maya, midka Amxaarada lagu
dad badan bay gacanta u
Maya, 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 waa fadlan Dr.
xukumay.
Maxamed, 10 second ninkaan siinaa Cabdalla, waa mahadsan yahay, soo koobo, kadibna waa Farxiya. Yaa la iska daba hadlin, please. So Cabdalla, soo koob 10 seconds.
Waxaa ku soo koobaya five shanta kaleba haydin haddee waniyo laba qodob aan udiishay. War hadday Soomaalinimadu idinka dhab tahay, ummadda Soomaaliyeed waxooda dhexda dhiga, dhexda dhiga. Annagu ma nihin ummad loo dictate gareeyo. Annagana violence iyo blackmailing kan aad wadaan, haddaad xagjir noqotaan, we were more radical than you. Annagaa idinka xagjirsan. Let us
Waa la ogaa taas, Al-Shabaabtii waa la ogaa.
waan ku faanaynaa, we are very proud Al-Shabaab.
Maya, bes waa
Ma fahanta adeer? Inay adiga se ubadkaaga xaabo ka dhigtaan oy dadkaaga ku abti.
okay. Waa Dr. Maxamed, waa ku mahadsantahay intaas.